Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa saaxiibkiina Cabdirashiid Qanciye, stuudiyaha Astaan Sports TV ay ku leedahay magaalada Hamburg. Maanta wadanka Ingiriiska waxaa ka dhici doona ciyaar xiiso badan, Premier League, waxaana u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Chelsea. Manchester waxaa wata Ole Solskjaer, halka Chelsea uu wato tababaraha cusub ee reer Jermal ee Thomas Tuchel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa saaxiibkiina Cabdirashiid Qanciye, stuudiyaha Astaan Sports TV ay ku leedahay magaalada Hamburg. Maanta wadanka Ingiriiska waxaa ka dhici doona ciyaar xiiso badan, Premier League, waxaana u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Chelsea. Manchester waxaa wata Ole Solskjaer, halka Chelsea uu wato tababaraha cusub ee reer Jermal ee Thomas Tuchel. Waxaa ka weydiin doonaa Cawil Nuur Jaamac oo ah khabiir dhinaca ciyaaraha, iyo sidoo kale Cabdullaahi oo isna sidoo kale isboortiga si weyn ugu dundulola. Haddaba Astaan Sporti waxay fursad siin doontaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Jarmalka. Stuudiyaha Astaan Hamburg ku leedahayna waxaa markasta idiin soo gudbin doonaa warbixino iyo waraysiyo ku aadan ciyaaraha markaas marayso iyo saadaalin iyo weliba wax kastoo ku saabsan isboortiga ee wadankan Jarmalka oo Soomaalidu qayb ay ka yihiin. Cawil, Astaan Sports kusoo dhawow ugu horeen.
Waa dhawahay, Cabdirashiid Ciise Cali Qanciye.
Cabdalla, adiguna soo dhawaaw.
Maasha Allah, waan dhowahay, aad iyo aad aan u dhowahay Astaan Sports.
Premier League ciyaar adag ayaa maanta dhicin doonta. Su-aalooyinka kooban ayaan weydiin doonaa labadaba. Cawil ayaan ku hormarayaa. Cawil, sidaa la socota, horyaalka Premier League wareegiisa labaad ayaa la marayaa, gabagaba ayuu ku dhow yahay. Manchester Cityna shalaba ay guuleysato, West Ham oo maalmaha laga yaabanaa ayay ka adkaatay. Sidoo kaleeto naadiga kubadda cagta Liverpool hoos ayay usii socota oo dhaawacyo ayaa kooxda la dirstay. Toddobaad walbana ciyaaryahan ayaa ka dhaawacay, taasi keentay in xitaa booska shanaad ay imaan waayeen Liverpool, waxaana shaki la geliyey in sanadka dambe Champions League ay usoo bixi karaan iyo in kale, inkastoo Championka ay ciyaarayaan, haddii ay guuleystaanna ay ku imaan karaan. Anu imaano ciyaarta maanta, Manchester United iyo Chelsea. Thomas Tuchel dhibaato ayuu kala kulmay Manchester waqtigii uu joogay naadiga kubadda cagta ee PSG. Hadda waa uu la ciyaaraya Chelseana, markuu yimid uu Lampard baxay, kor ayay usoo kaceen. Sidaad u aragtaa kulankaasi?
Cabdishiidow, horta waxa weye macalin walba oo meel yimaada horta tactic wataa. Nin walbana tacticada iyo ciyaartooda inta uu jecel yahay isdhaxuu arkaa buu la shir tagaa.
Aad iyo aad.
Horta Chelsea maalmihii u dambeysay intii uu ka tegay Frank Lampard kor ayay usoo kacday.
Si fiican.
Waxaana hoos u dhacday Liverpool oo sanadka aan sidii laga malaynayn si ka daran Ciyaartooyada dhaawacyo iyo xilligii horyaalka hayso sanadkan.
maadaama ciyaartooydooda ka dhaawacmeen.
Weliba mucjisada waxay tahay, Liverpool waxa lagu leeyahay sanadkaa cusub dhalayo kuma badinba garoonkeedii.
Taageerayaasha ma joogaan, Van Dijk ma joogo, ciyaartooyda kale ma joogaan, dhibaatay la kulmeen.
Marka berito kulan adag ayaa jira.
Maanta.
Kulankaasna wuxuu u dhexeeyaa Chelsea iyo Manchester.
Aad iyo aad.
Waxayna Chelsea maanka ku haysaa ka cararitaanka Liverpool iyo United oo iyadana rabta inay dhibco badan kasoo jarto City oo kaalinta hadda 13 dhibcood caawa fadhida.
Aad iyo
Saddex dhibcoodna waxaa u baaqaya kulanka berri ee Chelsea iyagana dhex yaala.
Haddii ay badiyaan dhibcaha ay soo yarayn doonaan.
10 dhibcood bay iman doonaan. Marka nin walba berito waxa weye waxba la iskula hari maayo.
Aad iyo aad.
Odaygana waxa weeye Jarmalkaana isagana berito hubkiisii
wuu la soo bixiya, xitaa wax laga yaabaa ay ku kaanta kulanka lagu soo bilaabo maalmahan dhaawac ahaa.
oo Ha, marka waxaan is leeyahay United waxay haysataa laba chance oo adag.
Si fiican.
Imtixaanka koowaad waa hadday Stamford Bridge ay kusoo qaadato saddex dhibcood. Imtixaanka labaadna waxay aadaysaa Etihad Stadium.
Waa tahay.
Marka way adag yihiin.
Inay sanadkan Premier League ku guuleystaan leedahay.
Ha.
Waa tahay. Cabdalla, bal sidoo aragtaa kulankan Chelsea Manchester United?
Horta kulankan Chelsea Manchester United waa kulan aad iyo aad u adag oo dad badan sugaya natiijadeeda.
Aad iyo aad, waa laba koox oo xifaaltamo.
Aad u xifaaltamo, aad iyo aad aan u aqaanaa.
Aad iyo aad.
Manchester United iyo Chelsea waa maaragtay, waxaan dhihi lahaa horta Manchester United waxay rabtaa maaragtay, waxay u tartamaysaa kaalin inay gasho.
Oo Manchester City soo qabato.
Manchester inay soo qabato. Manchester waaba naqaanaayo, sanadka hadda lasoo dhaafay maana sanadka kasii dambeeya ayagaa qaada umleyna.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ayagaa qaaday. Marka Manchester Manchester inkastoo odaygan carabka hayo Mansuur maaragtay oo maaragtay Dhaqaale fara badan hayo oo ciyaaryahan meel lagu sheegaba keenayo.
Haddana hoggaanka ayagaa Dhaqaale fara badan. Aad iyo aad.
Marka waxa waaye man maaragtay waxaa dhihi lahay kulanka inkastoo adag yahay, waan ka war sugaynaa natiijadeeda. Ana ma dhihi karo kuwaan adkaanaya, kuwaan adkaanaya.
Waa tahay. Waxaan wadna waa saadilin, waana ciyaar adag oo Premier League ka tirsan.
Marka waa imtixaan adag.
Horyaalkuna maalinba maalinta ka dambeysa uu sii kulaalanaya.
Kulankaas waxaan saadaalinayaa, inkastoo koronahan wax walba bedelay oo maanta ciyaartooy caafimaad waa berri la odhanaya xanuun baa Waa maqan yahay.
Wuu maqan yahay.
Kulankaan beri waxaan saadaalinayaa inay Chelsea ciyaartaas badin doonto, haddii ayna badina bareejo ciyaartaas ku dhamaan doonto.
Waa tahay. Cabdallah ayaan siin doonaa. Cawil wuxuu leeyahay Chelsea baa beri gacan sareynaysa ama barbarac ay ciyaartu ku dhamaan doontaa. Saadaalintaada?
Aniga saadaalinteyda Chelsea iyo Man United beri waxaan u maleynaa Man United inay badi doonto.
Oh,
Cause Man United wax waaye maaragtay sidii odaygii ugu tagay maaragtay Sir Alex Ferguson waa maaragtay nin oo maaragtay meel fiican geeyay waa Man United.
Sir Alex Ferguson. Aad iyo aad. Wixii ka dambeeyay horyaal ma qaadin.
Bisinko, aniga waxaa xasuustaa waa maaragtay Muqdisho anoo jooga asoo maaragtay Arsenal ayagaa ciyaarayeen.
Arsenal iyo Si fiican.
Arsenal wigii iska taageeri jiray. Si markaasaa u nacay, si markaasna kooxna ma waxna ma taageeri maaragtay. Dadaa ilaa hadda maaragtay dad qaarkood waxay aamin Maya, Dad qaarkood ilaa hadda waxay aaminsan yihiin in aniga maaragtay Arsenal aa taageero.
Waxaa leedahay hadda Manchester baa iga baxaysa taageeri jiray.
Arsenal lama taageeri. Si markaas madaxa ii xanuunay aa iskaga daayay.
Madaxdegsiya u baahan tahay.
Ilaa hadda maaragtay waa ka aamusanaa.
Waa tahay.
Marka
Ciyaartooyda labada koox aan usoo laabano. Manchester United yay dhibaato biri ku noqon kartaa ciyaartooyda kasoo horjeeda Chelsea ay wataan Timo Werner muddo golal aan dhalin, laakiin mar kasta qaab ciyaareed wanaagsan soo bandhiga.
Cabshidow, ciyaartan waxaa go-aamin kara mataqaanaa Chelsea. Waxaa arkayna kulanka u dambeeyay la ciyaartay Atletico Madrid. Garoonkay ku ciyaarayseen garoon hawl yar maaha.
Si fiican.
Waa garoonkii waxa weeye naadiyaal badan ay markay tagaan wadnaha farta ku hayaan.
Aad iyo aad.
Ninkii la ciyaarayna waa ninkii waalaayo Diego Simeone.
Si fiican.
Kulanka berito awoodda ciyaarta ciyaarayay oo ahayd 70% inay ka gacan siriyaan Atletico Madrid, waxay taa isku dayadoodu yaraaday.
Aad iyo aad.
Waxaan inoo cadeyn karta inay kulanka United oo garoonkooda shalay joogtay iyo ciisa Europa Leagueaha Real Sociedad la ciyaaraysay bareejo gashay, in mataqaanaa Chelsea ay awood dheer isbedel jiro, ciyaartoyduna ay mid walba ka cararaya inuu possessionkiisa maanta hoos u dhaco. Kulankaas marka berito waxa go-aamin doona waxay tahay inay Chelsea Timo Werner iyo xidiga la dhaho Mason Mount inay hogaanka ciyaartaasi ay xaqiijin doonaan oo Chelsea berito saddexda dhibcood ay Stamford Bridge ku qaadan doonto.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen saaxiibaday Cawil Nuur Jaamac iyo sidoo kale Cabdallah oo ila falqeynaya kulanka xiisaha badan ee Manchester United iyo Chelsea. Waa mid ka mid ah kulamada caalamka ugu weyn, gaar ahaan horyaalka Premier League ee Ingiriiska. Waynu arki doonaa ciyaartaas wixii kusoo kordha. Astaan Sport Hamburg ayaa nala socoteen. Waa anigoo Qanciya oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.